Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka wadatashiga Puntland oo maanta ka furmaya magaalada Garowe ee ammaanka oo aad loo adkeeyey. Midowda Yurub oo walaac xoogan ka muujiyey xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ciidamada booliiska Galmudug oo gacanta ku soo dhigay meydka gabar yar oo la dilay una xiray laba eedeysano ay ku jirto hooyadeeda. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Jubbaland ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska Hirshabelle oo baadigoob ugu jira maleeshiya dad shacaba ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo laga waayey caabuqa coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan, warkii oo dhan. Shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe, iyadoona lagu soo waramayo in ciidamada ammaanka ay si weyn ammaanka u adkeeyeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa saaka lagu wadaa in uu si rasmi ah uga furmo shirka wadatashiga Puntland uu qabanqaabadiisa saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi laga dareemayey. Shirkan ayaa waxaa hore ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal horey xilal uga soo qabtay Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabatay Soomaaliya, qaar ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda Puntland ee dibadda ka timid iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale xubnaha ka qaybgelaya shirkan ka mid a isimada Puntland oo deegaanada halkaasi ku yaala isaga kala yimid, kuwaasi oo magaalada Garowe saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray, islamarkaana qayb ka ah ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka la filaya in furitaankiisa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo, isaga oo eegi doona arrimaha shirka loo iclaamiyey. Dhinacyada madaxdii hore ee xilalka ka soo qabatay Puntland sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa iyaguna si weyn khudbadahooda loo sugaya, maadaama xogo badan ay ka hayaan xaaladda Puntland iyo tan guud ahaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland oo shirka qaybka ka ah ayaa dhankooda jeedin doona khudbadaha ay shirkaasi kaga qaybgalayaan. Hase yeeshee lama oga in qorshaha ay ku darsan doonaan arrinta taagan ee khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Shirkan oo muddo 3 cishaa socon doona ayaa warar hoose oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in qodobada looga hadli doono ay qayb ka yihiin arrimaha xaaladaha Puntland, xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo si weyn qodobkaasi loo hadalhayo.
Midowda Yurub ayaa walaac xooggan ka muujinaya xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Liibaan Nuur Xasan.
Midowda Yurub ayaa qoraal uu soo saaray walaac uga muujiyey xiisadda ka dhex oogan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo tan dowladda federaalka kala dhexaysa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo ciidamada isku urursanaya gobolka Gedo waxay abuureen xasilooni darro iyo khasaare nafeed oo soo gaartay dadka shacabka ah. Sidoo kale dagaalkii bishii tagtay dhammaadkeedii ka dhacay Galmudug waxa uu abuuray xiisad, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si guud xaaladahani waa kuwo halis ah, waxayna weecinayaan khayraadkii militari ee howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo halis gelinaya xasiloonida ay heshay Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhaawacayaan xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka deriska la ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan.
Midowga Yurub ayaa ku baaqay tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadaha ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale tan gobolka Gedo. Ururka reer Yurub ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday wada shaqayn buuxda oo dhex marta dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guud ahaan saaxiibada gobolka. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh waa inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo qaboojiyo xiisadda, islamarkaana ay isxakameeyaan iyada oo la xushmaynayo madax bannaanida iyo xuduudaha dhinacyada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ururka Midowda Yurub ayaa qoraalkani ku sheegay inay muhiim tahay xasilooni iyo wada shaqayn dhex marta dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya si loo dhowro xuduudaha ay wadaagaan iyo danaha ka dhexeeya. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay in taageerada militari iyo midda dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya ay ka dhigan tahay in la isla xisaabtamayo. Xaaladda militari ee iminka waxay ku baaqaysaa in wadaxaajo deg deg ah laga yeesho fulinta ahmiyadaha si wadajir ah la iskugu raacay ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gabagabadii, qoraalka ka soo baxay ururka Midowda Yurub ayaa lagu yidhi: wadaxaajoodkani waa qodob muhiim ah si loo sii xoojiyo wada shaqayn wax ku ool ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku dhisan isla xisaabtanka labada dhinac iyo iskaashiga.
Ciidamada booliska Galmudug ayaa helay meydka gabar yar oo la dilay, iyaga oo falkaasi sidoo kale u soo qabtay laba eedeysane oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay gabadhaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu arkay meydka gabar yar oo daahaana lagu qiyaasay 12 sano jir, sida ayaa goobjoogayaal u sheegeen KNN. Meydka gabadha yar ayaa waxaa lagu arkay deegaanka Bohol oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dhaca. Dadka deegaanka oo tegay goobta lagu arkay meydka gabadha yar ayaa sheegay in jirka gabadha uu ka muuqday jirdil xoogan, taasina waxay keentay inay u geeriyooto. Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray deegaanka Bohol, iyagoo halkaasi ka soo qaaday meydka gabadha yar. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hooyada dhashay gabadha yar iyo saygeeda. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan hooyada dhashay gabadha iyo saygeeda oo ay uga shakisan yihiin inay dilkaasi ka dambeeyeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan hooyada dhashay gabadha iyo saygeeda ay haatan ku xidhan yihiin saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waana dhacdadii ugu horreyday ee ka dhacda deegaanka Bohol ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Jubbaland ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guud ee ciidanka maamulka Jubbaland, sareeya guuto Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa isbeddello ku sameeyey taliska booliiska magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Dhobley, gaashaalan dhexe Heybe Axmed Cabdulaahi, ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo magacaabay taliska qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha cusub ee booliiska degmada Dhobley ayaa wareegtadan loogu magacaabay Gaanshaanle Maxamuud Cabdi Daahiye, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Dhamme Maxamed Cabdulaahi. Isbeddelkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jubbaland toddobaadyo gudahood markii labaad uu dib ugu laabtay magaalada Dhobley, halkaasna waxa uu ka wadaa wadatashiyo la xiriira sidii ay Jubbaland kaalin wanaagsan uga qaadan lahayd sugidda amniga xuduudaha, iyadoona sidoo kale Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey ay culeysyo kala kulmaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo sidii halkaasi ciidamo Jubbaland u gaara loogu tababari lahaa, islamarkaana waxgaradka deegaanka iyo weliba dadka kale ee muhiimka u ah arrimahaasi wadahadallo toosa uu kala yeeshay. Booliiska Hirshabeelle ayaa baadigoob ugu jira maleeshiya dad shacab ah ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inooga soo diray Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Taliya Salaada Muuse Weeli, ayaa sheegay inay baadigoobayaan kooxa maleeshiya beeleeda dil ka geystay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago shacabka Soomaaliya dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Kabxanley. Saddexda qof ee dilka loo geystay ayaa dad beeraley ah xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo. Lama oga dilka inuu la xidhiiro aana qabiliin kale. Taliya saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay ka hortagayaan dilalka aanada qabiil iyo dagaal beeleeda ka dhaca xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Arrintan ayaa dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Waxay ugu baaqeen in arrintani ay kusoo laalaabatay deegaanka xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago in markaasi laga gaaro heshiis buuxa. Inkastoo ilaa iminka aysan jirin cid u istaagtay xiisadani ka soo cusboonaatay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Odayaashii waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday laamaha ammaanka gobolka Hiiraan inay wax ka qabtaan dilka dhawaan ka dhacay deegaanka xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Ismaan Cabdil Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka Radio Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegaystayaal. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la shaaciyey in laga waayey caabuqa corona oo faraba'an ku haya dunida. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in uusan qabin cudurka coronavirus, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayey inuu halis ugu jiro in cudurkaasi uu qaaday, isagoo horey ula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Warkan ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaa ina soo gaartay caddeyn ah in madaxweynaha uusan xanuunkan qabin." Mr Trump ayaa waayadan laga dalbanayay inuu isbaaro kadib markii uu la kulmay wafuud ka socotay dalka Brazil, oo qaarkood markii kulankaasi uu idlaaday kadib ee dalalkooda dib ay ugu laabteen laga helay cudurkaasi. Balse Trump oo 73 sano jir ah ayaa diiday xilligaasi in uu baaritaan maro, waxaana sidoo kale uu ku dooday inaysan ka muuqan wax astaan ah oo cudurkan muujinaya. Ugu dambeyn, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha uu qaatay go'aan ah in uu isbaaro, iyadoona xanuunka laga waayey, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Cudurkan ayaa wadamo horleh kusii faafaya, iyadoona wadamada ilaa iyo iminka dunida aysan xal rasmi ah cudurkan u helin. Warkii oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan xarun fadhiyada aynu ku leenahay internetka.